Runtaan idin sheega, ninkaas gabadha si xun ula dhaqmay, wuu bahdilay, wuu garaacay. Instagram ee leedahayna passwordku ka bedeshay. Sidoo maanta ugu ogolaanaya YouTube inay Manaal horumar ka gaarto? Cid kaaga baahan ma jirto, brother. 10-ka daqiiqa camera la hor fadhiyo nin wanaagsan aa la iska dhigaa, laakiin camerada markii la damiyo waxaa la iska dhigaa haddee hooshiyaa la wadana. Waxaasna wax qurux badan ma ahan. Mar kasta anaga runta noogu imaada, runtaan ku dhimanaynaa. Muuqaalka xiga intaan iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, wax kasta ku tahay wanaagsan. Muuqaalka haddii caafimaad ku daawanaysa ilaa kuu ziyaada. Haddii aad mugsantahay murugta Allah ka qaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Anaguna caafimaad qabaad, waxaa rajeynaya inaad caafimaad qabto. Haddii markuu ugu horeysa ay daawanaysa ay tahay, subscribe noo saar kalilaab. Ha aad baan idin jeclaa runtii. Okiyaalahan xaraako uma wato ee xaalad jirta baan u wata. Okay, markii intaas laga soo tago, sidaad muuqaal qoraal kusoo aragtay, waa soo orda, waa soo gashay. Okay, maxaan ka hadli rabaa horta? Un maanta un qofaad hal bil ku baran weysay, bil kuma baratid. Un maanta un waxa social media ka socda un waa wax adigu aad samaysatay. Maanta dadka social media ku jiro oo dhan, dadka isticmaala social media labo, dadna waa isticmaalayaal oo waxay isticmaalaan social mediaha ayay daawadaan, dadna waa dadkii oo ay daawanayeen amaba ay ka falcelinayeen. Okay, waxaan daawaday video uu soo geliyey Master Batulo. Videogaas uu kaga hadlayo asigoo iska dhigaya inuu yahay nin wanaagsan. Marka ugu horeyso horta mid ogaada, un waxaa qurux badneed oo wanaagsaneed in aad iska aamusto intaad meel soo fariisan lahayd oo aad dhihi lahayd sidaas iyo sidaas. Fiiri, un waa soo hadashay, waxaad sii abuuratay cadow cusub, cadow cusub waa sii samaysatay. Un haddii aad soo hadli lahayd oo aad dhihi lahayd sidaas iyo sidaas iyo sidaas bay wax u jiraan, xaaladuna waa sida, hala ogaado, laakiin ma aysan ahayn waxyaabaha ku hadashay. Midda kale, daawadayaal, runta anaa idin sheegaya, ninka gabadha un waa gabadh boqorad ah Manaal. Maanta fiiri, hal mawduucaasi ku saabsan ma aysan soo qaadanin. YouTube bay furatay oo way soo fadhiisatay, un arrimaheeda kaleeta iyo baashaalkeedii ka hadlaysay. Barmutur Amore, Ayub Carlo, Shiina Coley, un waa dad oo qalbi wanaagsan, waa dad oo isbarteen. Adigu waa adig in lagula dagaashan yahay. Marka waxaan rabaa hal mid inaan idiin sheega. Ani xumaan waa ii arki kartaan, nacayb waa ii arki kartaan, laakiin waxaan rabaa runta kama gambada. Aniga runtu kama gambada. Ninkaa gabadha, ninkii gabar Instagram passwordka ka badashay, Instagram ninkii password ka badashay, siduu ugu ogolaana in YouTube ay horumar ay ka samayso? War shalay markaa soo fadhiisanayso indhashareerka uu xiraysay, maxaad YouTube ugu furi weysay? Maanta markaad soo fadhiisato aad leedahay subscribe ha loo saaro, subscribe ha loo saaro, qalbiga kaama ahan ee subscribe-ka ha lagala laabto waaye. Gabadhaas baad xumaan usii horseedaysaa. Un wax wanaagsan ma sameynin. Maanta un 10-ka daqiiqo aa kaamirada hor fadhiiso, waxaa iska dhigtaa nin nadiif ah oo wanaagsan, laakiin waxaa Alla kaaga baryaa sida kaamirada aad ku tahay in sidaada bannaan caadi aad ka naqato. War walaalow, xaggee u socotaa? War walaalow, maxaa yaalaan walaa rabtaa? War walaalow, sidee wax u qabsan rabtaa? Mar weliba oo hadasho waxaa leedahay Soomaaliye cadowaa lagu yahay. Waryaa cadow kuugu ah? Maxaa lagaa cadoweysanaa? Maxaa lagaala dagaalaa? Maxaa lagugu cadoweysanaa? Midda kale, Manaal haddii ay soo fadhiisato, waxaa laga shaqeeyey Manaal inay soo fadhiisato ee afka furato. Waxaa samaysa, brother, waa ogtahay waxa aad samaysay, adna waa ogahay, Manaalna way ogtahay, adna waa ogtahay. Isku xishoo niyahow, xishoo. Xishoodkii xaguu kaa aaday? Wallahi ani waxaan isdhahayay arrintaa maba kasoo hadlayo. Wuu soo fadhiistay. Subscribe ha loo saaro ex dumaashidiina, subscribe-ka ha loo saara, subscribe-ka ha laga laabto, waa la soo caayi waay. Haddii aad ogtihiin ani dhibaataa lii geystay, aniga og insaan yaa ku dhibaatay, dhibaato adikaa ma hureyn. Ani runta igu imaada, brothers, idaawada ama ha idaawanina, ani runtan idin sheega. Runta waxaa idinkugu sheegayna waxay tahay siday wax u jiraan. Ma waa adigu aada ahayn ninka gabadha bag iyo xabad ka garaacay? Ma adaa ahayn, Batuuloy? Ma adaa ahayn? Runta maa la isku sheega? Niyahow, wax baa laga qarinooya, joog. Niyahow, wax baa lagu qarinooya. Hadda hadday Manaal soo hadasho, ceebta hadda aad dhex fadhisid mid ka weyn aad dhex fadhiisaneen. War Instagram nyaanyo waa password ka bedelatay, password Instagram nyaanyo ah aa password ka bedelatay. Sababta Instagramkan aan ugu kicinayno waa adig mid aad ka dambeysid. Sidee ugu ogolaana maanta YouTube inay horumar ka sameyso, maanta YouTube inay ka dhaqaaqdo, maanta YouTube inay heerka gaarto? Sidee ugu ogolaanaysaa? Waxaa waaye dhibaato kalaa sii maleegaysaa, xaalad kalaa sii abuureysaa, dad kalaa isku sii diraysaa.
Saanaa lagu yahay, intaa laga yahay, intaa laga dhacay. War TikTok fiiri, TikTok oo dhan maanta waxaa la hadalhaya adiga. Maxaa lagu hadalhaya? Waxay tahay xumaantaada. War gabadhaas masaakiinta ah un aflagaado dambe, caay dambe uma laabato, aflagaado dambe, caay dambe uma laabato. Waxaa la hadlaya dhalinyarada quruxda badan ee na daawanaya. Heblaay, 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 saanaa nahay, heblow family aa nahay. Dadku adigu uma duleysna, waa inaad wax weliba ogolaataa. War maanta qofkii wax yariis kaa soo sheega, maanta qofkii wax yariis ku dhaha, waa la dagaalaysaa, waa la caytamaysaa. Haddana midda kale aan kaala yaabana waxay tahay, brother, dumarka maxaa u caytamaysaa? Dumarka maxaa ula caytamay? Dhowr gabar aan arkay oo aad la caytamaysid. Waxaa u dambeysa gabar hadda meesha aad joogto, Göteborg, Sweden aad joogta hadda, gabar ku difaacaysa adiga waxaa dhahday inaad soo caanbixiyay rabtay, inaad saan yeelay rabtay. Waa taasaa fiiri, haddana si dumar camal ula caytamay. Marka un daawadayaasha sharafta leh, dhalinyarada quruxda badan ee nagu xiran, ninkaas 10-ka daqiiqo yo idinku qaldin. 10-ka daqiiqo kaamirada hor fadhiya macaan uu iska dhigaa nin wanaagsan, laakiin kaamirada markuu ka tago, wallahi billahi tallahi, boosaneerka asaa ka ur badan. Ilaahay wejigiis, boosaneerka asaa ka xun. Wallahi billahi tallahi, ana runtii igu imaada, wax la qariyo ma aqaani aniga, wax la qariyo ma aqaani. Kii ninkaa igu nici lahaa ama igu jeclaa lahaa, wallahi ani ma ceshanayo. Wallahi runtaan idin sheegay, ninkaas gabadha si xun ula dhaqmay, wuu bahdilay, wuu garaacay. Instagram ee leedahayna passwordkuu ka bedeshay. Sidoo maanta ugu ogolaanaya YouTube inay Manaal horumar ka gaarto? Cid kaaga baahan ma jirto, brother. Shout outka markaa u sameynaysay iyo hadda un Manaal dadkeeda ka badan. Manaal haddii aad daacad qabto, shalay kow markay YouTube kusoo biiraysay inta soo fadhiisataa waxaa dhihi lahayd ex dumaashadii hala soo dhameeyey. Laakiin maanta ma lagaaga baahna, cid kaa rabta mana. Waxaa is leedahay Manaal iyo soo hadlin. Manaalna ceebtaada banaanka ma keenayso, laakiin sida hadda ku socoto haddaa kusii socoto, brother, waxaa tahay iyo waxaa gashay iyo waxaa guddo oo dhan miiskaa soo saara, cid kuu qarnaysa malaan. Wallahi runtaa idin sheega ani daawadan. Midda kale, waxaan arkaya gabadha commentiga dadka caytamaya. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, maanta dadka waxa noo dhexeeya waa adinka. Qof waa jeclaan kartaan, qof waa kasoo horjeedi kartaan, qof waa taageeri kartaan, qof ma taageeri kartiin, laakiin qalad inaad taageertaan ma wanaagsana. Ninkaas wallahi billahi tallahi, everybody maanta wax nin ka xun Ilaahay wejigiis inuu social media ku jirin ama uusan soo gelayninba. Nin ka xun 10-ka daqiiqo kaamira hor fadhiyo wuxuu iska dhigaa nin macaano saaninta. No, wallahi billahi, kaamirada gadaasheeda wax ka fool xun, foolxumo ka buuxda ma jiro. Nin ka xunna social media ma soo galaayo, runtan idin sheega ani. Un gabadhaasna maanta Soomaaliya dhalinyarada, gabadhaas maanta cag uma baahna ay waxay u baahan tahay inaan garab istaagno, inaan u kacno, inaan waxaan u qaban karno oo garab aan u qabano. Dad badanaa arkaya ninkaasaa lagu xumeynaa, cid ninkaas u jeedo ama cid ka jeedo ma jirto. Gabadhaas walaaltinimo, saaxiibtinimo aa loo soo dhaweynaa. Meel walba ay tagtana Soomaaliyeed baa u joogto, qofna maanta waxay kaga baahan tahay ma jirto. Marka waxyaabaha aad dadka aad baaska aad dadka u dhigayso, subscribe ha loo saara, subscribe-ka ha laga laabto, cad waayo, waa fahmi kartiin amle. Subscribe-ka ha laga laabto oo caadiyan waayo, waayo nin Instagram password ka bedeshay sidoo YouTube ugu ogolaanaya inay horumar ka samayso? Dhammaantiin adaa idin jeclaa daawadayaal. Ani xumaan ma wado, wax ma wado, waa ii arki kartaa ani inaan xumaan, laakiin runtu waa lama huraan, runtu waa lama huraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Manaal hadday YouTube soo fadhiisato ee afka furato, Ilaahay wejigiisa ku dhaha, maanta ninkaas sidaas aa u malaynaysaan, wallaahi o bilaahi tallaahi, daqiiqadaad kala laabanaysaan. Hadda subscribe badan oo ku faanaa maanta waa aragteen, yaa ku daawo viewskiis fiiriya, nin intaasoo kuna subscribe wato waay. Sababta lagu daawo leeyahay mataqaanaa? Qalbigaa ka jiran tahay, qalbiga. Anaa runta kuu sheegay, qalbigaa ka xanuunsan tahay. Aniga waxaa rabtaan idhaha, aniga sidaa rabtaan ila dhaqma, aniga sidaa rabtaan yani, laakiin runtu waa lama huraan. Dhammaantiin aad baan idin jeclaa daawada. Muuqaalkan waxaa jecla halkan inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan muuqaalkan ka bixin, waxaa rabaa inaad ogaataan un yaan la idin qaldin. 10-ka daqiiqa kaamira la hor fadhiyo nin wanaagsan aa la iska dhigaa, laakiin kaamirada markii la damiyo waxaa la iska dhigaa haddee hooshiyaa la wadanaa. Waxaasna wax qurux badan ma ahan. Mar kasta anaga runta noogu imaada, runtaan ku dhimanaynaa. Muuqaalka xiga intaan iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.